Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex arrimood oo bulshada Soomaalida aan ku arkay, gaar ahaan ragga. Ma wada sheekaystaan raggu. Raggu waxay ka wada sheekaystaan warka waxay idaacadaha ka soo arkeen ama telefishinka ama muraayadaha foonkooda. Ma wada sheekaystaan, ma ka sheekaystaan maxaa meesha kusoo kordhay shaqo. Waxaa laga yaabaa waxa keliya ay ka sheekaystaan lacag, halkay lacag ka war shaqadii halkay ka dhacday. Intaa ma si fiican u wada sheekaystaan, waxay ka sheekaystaan warka. Uma fiirsadaan waxa loo sheego oo iska aqbalaan. Wax allaaliya waxay warka maqlaan run bay u qaataan, way soo qaataan, iyagaa kasii wadaaga. Inta saddexaadna ma is dhegeystaan fikirkooda, fikir ka duwan ma dhegeystaan. Fikirkooda isla saxsan, fikirkooda hore waxaa laga yaabaa inuu fikirka hore qaldan yahay, way ku adkaystaan. Haddii fikir cusub kusoo kordho ma isweydiiyaan, warniyo qofkan waxaan ii sheegaya ma runbaa?